Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, ikhwaani fillah, waa xalqadeennii kitaabkii Xusn Almuslim ee subaxnimo. Horta Ilaahay baa mahad leh, subax wanaagsan, nabadgelyo, amni inoogu curiyey ama inoogu bariyey. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala sunniyo faral Allah inaga aqbalo. Intaa ka bacdi waxaan ku guda jirnay ducooyinkii waxa weeye dayfka iyo maxaanku idhahday qofkii sharaab ku siiya ama waxa weeye cunaba ku siiya idigu ducayn lahayd. Adducaau liman saqaahu idaa aw idaa araada dalika, waa ducadii qofkii sharaab ku cabiya ama ku siiya ama cunabaad ugu ducayn lahayd. Ducadani waa taas. Waxaad leedahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, horta isagay ka sugnaatay. Wuxuu yidhi Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiisku waxa weeye maalin maalmaha ka mid a ayaa Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim sala allahu calayhi wasalame waxaa loo keenay sharaab. Sharaabkii waa la qaybsaday, nin waliba wixii dheef uu helay ayuu qaatay. Dadku isku wada mid maaya. Marka Nebigana caleyhi salaatu wasalaam waa loo dhigay, qeybkiisii baa loo dhigay. Dee dadku ma isku mid baa? Waa maya. Mid baa waxa weeye dee amateed hayayoo saxaabada ku jire waa ka laacay xataa tii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo soo daahay ayuu yimiday. Markuu yimidayna waa eeg eegay, haddana kuma canaanane. Waxa weeye wuxuu yidhi Nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Allaahuma atcim man atcamanii", Ilaahayow qofkii aniga waxa weeye iquudiya ama waxa weeye cunno isiiya, Ilaahayow cunsii cunno, Ilaahayow waxa weye isagana cunsii. "Wasqi man saqaanii", qofkii sharaab isiiya oo waxa weeye igu deeqana, Ilaahayow waxa weeye adiguna waraabi. Sidaas ayuu yidhi. Ninkii le waa isgaranayaa ee ducadaas markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka maqlay ayuu booday si uu wixii uu halleeyey uu u islaaxiyo, ducadanna uu u kasbado. Dabeetana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye sharaabkii ama cabitaankii u keenay. Markaasaa ducadanna sidaas uu ku mutaystay. Marka qof haddii uu wax ku taro, aamusi un mayside. Sharciga Islaamku waa diin dhammaystiran. Waxa weeye wax aanay ka hadal oo khayr uu ku jiro Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uuna noo tilmaamin ama inooga warramin ma jiro. Shay shar ku jirana isagoo oon ka hadal marnaba Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama inooga digin sharkiisa ma ka tegin. Marka saasaad ugu ducaynaysaa. Adducaau idaa aftara cinda ahli beytin, waa ducadii markaa aad xaafad ama cid aada la afurto ugu ducayn lahayd, ama waxa weeye cid dadka afurisa afurkoodaas loogu ducayn lahaa. Ducadaas weeye. Waxaad leedahay saddexdan kelmadood oo cajaa'ibka ah: "Aftara cindakum asaa'imuuna wa akala tacaamakum alabraaru wa sallat calaykum almalaa'ikatu." Waa saddex kelmadoodoo wuxuu dhigmayayba ama wuxuu dhigmaya aanay jirin. Waxaad leedahay adigoo ehelkan uu ducaynaya: "Aftara cindakum asaa'imuun", agtiina ha ku fureen kuwa soomani, "wa akala tacaamakum", raashinkiinana ha cuneen, al abraar, samafalayaashiiyo dadkii wanaagsanaa, "wa sallat calaykum almalaa'ika", malaa'igtuna ha idiin ducayso oo kuwa malaa'igta ducadeeda helana noqda. Dadka waxa weeye geesiyiinta ah ee waxa weeye la ammaanay, waxa weeye agtiina ha ku fureen, raashinkiinana ha cuneen, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Intaasoo dhanba halaha idin siiyey ka dhigan tahay. Waa duco cajiib oo qaali ah. Marka waa Saxiixu Alalbani.
Waxaa kaloo ducada xigtaay ay tahay ducaau saa'imi idaa xadara atacaamu walam yuftir. Waa ducadii qofkii soomanaa ee casuumad lagu casuumay uu ku ducayn lahaa isagoo weliba sooman oon furin. Ileen diintu way ogoshahay inaad furtana, horta waa laguu baneeyey. Inaad furi weydo oo dee haddaana juucjuuciyo maxaanku idhahdaay si kale kugu jirin aad iska haysatana, waxba balaayo kuma jirto. Balse waxaad leedahay warka-annamaa anigoo cunayba ka soo qaada, oo waxa weeye ka tega malaha iyo maxaanku idhahdaay iyo qalbijabka daaya. Idaa duciya axadukum, midkiin marka loo yeedho oo casuumad iyo loogu yeedho iyo maxaanku idhahda ducaba ama waliima, falyujib, ha tago oo ha ajiibo oo baaqii loo baaqay ha ku celiyo, macnaa ha ku jawaabo inuu meeshaas xaadir uu ka noqdo oo ha aad. Wa in kaana saa'iman, weliba hadduu sooman yahayna, falyusalli, ha u duceeyo. Falyusalli maanta salaad maa wax laga wadaa, ha u duceeyo. Wa in kaana muftiran, haddii uu mid bilaasoona uu yahayna, falyatcam, ha cuno oo dee ha duceeyo. Wa macnaa falyusalli ay falyadcu, Ilaahay ha u baryo weeyo, ha u duceeyo. Marka waxa weeye dee abaal nin kalaa la arkaaye lama gudee, waxa weeye u ducee walaalka isfaylan, waxa weeye casuumadiisii uu lahaa buu kugu yeedhee, adiguna u ducee. Marka maa yaquulu saa'imu, wixii odhan lahaa qofkii soomanaa, idaa saabahu axadun, qof hadduu caayo wixii uu odhan lahaa. Diinteennu waa mid dhammaystiran, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Innii anigu saa'imun, innii saa'imun, saasuu odhanaya. Horta marka horeysa waxay tilmaamaan culummadu inuu naftiisa maqashiinayo. Haddii uu ka istaagi waayana, dee waxa weeye isagoo ula jeeda ikhlaas iyo maxaanku idhahday iyo inuu ka badbaado ninkan sharkiisa, war waan soomanaya iska kaydaa ha yidhahdo. Waa kaas, waxba balaayo kuma jirto. Waa ducadii markaa adoo sooman haddii lagu akhriyo aad waxa weeye aad qofka kale wixii aad odhan lahayd weeyaan, duca maaya, wixii aad cilaankii aad iska ogeysiin lahayd weeye. Adducaau cinda ru'yati baakuurati athamari, waa ducadii mudhihii iyo dalagii beeraha marka ay soo go'aan ama ay waxa weeye bislaadaan lagu ducaysan lahaa. Sidan baa la odhanayaa, layskama daldalayo nicmada Ilaahay ku siiyey, waad u shukriyeysaa, waad uga mahadnaqaysaayo, markaasaa Ilaahayna dee mid ka sii badan weliba uu kugu deeqayaa. Wa ilaa haddii kale taadaysaad waayeysaa xamdinaqa iyo shukriga haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala aad waxa weeye ugu mahadnaqi weydo. Waayo aayaddii Qur-aanka waxay lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Xaqeedu marka waxau yahay inaad shukri iyo mahad iyo ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdinaqdo. Allaahuma baarik lanaa, allow noo barakee, fii thamarinaa, mudhaha yagan Ilaahayow noo barakee. Wabaarik lanaa fii madiinatinaa, magaaladayadana allow noo barakee. Wabaarik lanaa fii saacinaa, Ilaahayow noo barakee galaankayaga ama kiilahayaga. Wabaarik lanaa, allow weliba noo barakee, fii muddinaa, dhegleydayada ama koombadayadana Ilaahayow noo barakee. Waxay ka dhigantaun Ilaahayow kiilahayagiiyo nuskiilahayagiiyo rubacaba noo barakee. Markaasaa barakadii Rabbina dee waxa weeye ay gelaysaa. Marka Muslim baa warinaya. Ducadan kalena waxay tahay adducaau alcaatis, qofkii hindisooda ducadii iyo wixii looga baahnaa. Horta isaga wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa catasa axadukum, midkiin markuu hindisoodo, qofkii hindisooday baa horta laga hadlaya, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Maxaa yeelay hindisadu waa firfircooni iyo nashaad bay keentaa, halka haamaamsiguna uu keeno caajis iyo daal iyo kaslaan, acuudu billaah. Marka walyaqul, ha yidhaahdo, lahu isaga kan hindisooday alxamdulilah yidhi walaalkiisa garab joogaay ha yidhaahdo, oo waxa weeye ama saaxiibkii, raximaka yarxamuka allaahu, Ilaahay ha ku naxariisto ha ku yidhaahdo, ha uu duceeyo.
Fa idaa qaala lahu, markuu intaas yidhaahdo saaxiibkii ama walaalkii oo la joogay, ha yidhaahdo isna yarxamuka allahu ha yidhaahdo baa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu yarxamuka allahu uu yidhaahdo saaxiibkii ama walaalkiisa la joogay, kii hindisooday mar kale haddana ha yidhaahdo yahdiikum allahu wa yuslix baalakum. Hadday xataa jamaacayiin, war Allaha idin hanuunsho, towfiiqdiiyo hidaayada Allaha idin waafajiyo, Ilaahay axwaashiina iyo xaalkiinana Allaha islaaxo, Allaha wanaajiyo, Allaha idin islaaxiyo, saas ha yidhahdo. Waa marka duco cajaa'ib ah oo in badan oo dadka ka midi aanay dareensanaynba ama aanay waxba kala socon. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Diintu waxay ku timaadaa barasho, balse laakiin dee haddaanad baran wax ku imanaya ma jiro. Marka qof walowba si sheergaray, qof kastoo muuqaalkani uu gaadho, si dadkeenna iyo muslimiintu waxa weeye inta jahli uma aqoon darra ay kaga sugan tahay ay kaga baxaan, aniga adigana si ay ceelaliyo noogu noqoto. Maa yaquulu lilkaafiri, kii gaalkaa wixii la odhan lahaa idaa catasa, markuu hindisoodo isagana. Hadduu kii gaalkiiba yidhaahdo alxamdu lilaah, maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum. War Allaha towfiiqdiiyo hidaayada idin waafajiyo, xaalkiina ama axwaashiinana Ilaahay ha idin islaaxiyo. Macnaa waxay ka dhigan tahay Islaam Allah idinku bedelo xaalkiina. Adducaau lilmutasawiji, ciddii guursatay ducadii loogu ducayn lahaa. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr baa la odhanaya. Baaraka allaahu, Ilaahay ha ku barakeeyo caruusow, laka adiga Ilaahay ha kuu barakeeyo dee gabadhan Ilaahay uu ku siiyey. Wa baaraka calayka, korkaagana Allaha barakeeyo. Wa jamaca baynakumaa, labadiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku jamciyo khayr, kuwa ku kulma Allah idinka dhigo. Macnaa waxa weeye keli keli baa loogu ducaynayaa, haddana waa loo jamcinayaa. Maasha Allah, waa ducooyin cajaa'iba. Ducaau almutasawiji wa sharaa'i daabba, ducadii loogu ducayn lahaa qofkii guursaday ama dee ha guursado gabadh waxa weeye reerkii koowaad ama kii labaadbe waa loogu ducaynayaa. Wa shiraa'i daabba, waxaa kale oo loogu ducaynayaa gaadiid qofkii iibsada, awr iyo gaadhi iyo faras iyo wixii la halmaalaba. Waa kaas ducaau almutasawiji, kii guursaday ducadii uu ku ducaysan lahaa weeye, waa kaas. Iyo qofkii daaba iibsaday ducadii uu ku ducaysan lahaa. Daabada oo dambaysa marka wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa tasawaja axadukum imra'atan, hadduu midkiin gabadh guursado, ow ida ishtaraa khaadiman, amase khaadim ama shaqaale, dee addoomaha oo la gadan jiray berigii hore, khaadim uu soo gato, falyaqul ha yidhaahdo, gaadiidku waa u dambeeya, allaahumma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa, gabadhan khayr wixii ku sugan khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa jabaltahaa calayhi, iyo wixii khayreed ku abuurtay iyada ayaan Allow ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magangelaya, min sharihaa, sharkeeda, wa shari maa jabaltahaa calayh, wixii shar eed iyada ku umtay ama aad ku abuurteed adigu ogtahay ayaan Allow kaa magangelayaa inaad iga dugtood, waxa weeye iga leexiso. Waida ishtaraa baciiran, marka addoon hadduu iibsadona waa saasun. Waida ishtaraa baciiran, awr marka uu iibsadona, falya'khud bidirwati sinaamihi, kuruska baarka u sarreeya bulkaas ha qabto. Markaasaa waxa uu odhanayaa: allaahuma innii as'aluka khayrahaa wa khayra maa jabaltaha calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltahaa calayhi. Saasuu odhanaya. Maxaa yeelay owrku xadiis saxiixa waxaa sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan in figta u sarreysa kuriskiisa shaydaan uu fadhiyo, Kolba dhanna uu u dugdugo. Had iyo jeeraalena geela kuwa dhaca dee shaydaanku intaasuu u qurxiyaayo, intaasuu balaayo baas uga dhiga, sidaasay ku dhacaan. Marka waxaa la diidan yahay shaydaankii meesha fadhiisanayay inuu boos uu fadhiisto ama uu dego uu ka waayo, waayo ballan buu la galay Allaha subxaana wa tacaala: washaarikuhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waa kaas. Marka si aanu ila waa la shuraakoobaya, xataa ubadku dadka la yeelanaya, nacuudu billaah. Marka si ay looga nabadgalo sharkiisi iyo balaayadiisi iyo waxa weeyi waswaaskiis iyo waxa weeyi shirqoolkiis ayaa loogu akhrinayaa meel uu ka degoba ha waaye. Waa kaas. Dee gaadhi hadday tahayna meelaha u dhown baa la qabanaya oo loogu akrinaya. Adducaau qabla ityaani zawja, labada sawj ama labada lamaane inta aanay jimaaca ku kulmin ducadii ay akhrin lahaayeen wey. Bismillaah, magicii Ilaahay baan waxa weeye dee hawsheeda ku bilaabaynaa wey. Magicii Ilaahay baanan magan gelaynaa weeyo, shaydaan iyo sharki aan waxa weeyi xirxidh uga gelaynaa. Allaahuma Allahayow jannibnaa naga fogey ashaydaana shaydaan, wa jannibi shaydaana shaydaankana naga fogee, maa rasaqtanaa waxaan aad noogu arsaaqday ee maxaanku idhahdaa raaxada ah, Ilaahayow isagana nooga fogee. Waxa uu tilmaamay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka ducadan akhriya intaanu gabadha la galman, weliba waxaa la tilmaamay in fooda la qabanayo gabadha oo saygeedu ama odaygeedu fooda inuu qabtay sax tahay. Qofkii markaa ilmaha sidaas ku calool galana shaydaan agtiisa ma kasoo wareegaa la tilmaamay. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaa dhegeystee yaan la halmaamin, ha laga faa'iidaysto oo halana loo faa'iideeyo qaar kalena. Intaa muuqaalkan ama fiidyaani soo gaadhay, haddaad horey noola joogteen waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran khayr aljaza. Haddii kalena aad noogu cusubtihiin, sheerta, leegta, aaraada, commentiga waxaad ku qabtaan hanala dhaafina fadlan. Lacalla waxa laga yaabaa dhegeystaaniyo adigaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna uu Ilaahay nagaga jafo, sii gaadhsiin badan oo walaalehen ka mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan gafayna naftaydii shaydaan bay ka ahaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.